Kuwii qabanay ima geyni, anaa ku geynaya dhahay, dhib malahan, soo bax. Wiilka Cabdullahi Xaaji waa la weydiin karaa. Subaxii noo soo laabtay, maxaa dhaco? Dhalin dhakhtar u baahnaa nabad. Gabadhi waa kaxaystay, dhakhtar baa geeyey. Dhakhtarkii arrintaas ma sheegi karo, waana ceeb, wax laga hadla maahan. Dhakhtarkii wuxuu noo balmiyey dhakhtar kale oo weyn oo wuxuu dhahay meel heblaayo ku yaalo anii ballaminayaa, waxaan saa ku shaqa leh, dhakhtarkaas u tag. Okay dhan. Maalin Jimcaheed waa xasuustaa, dhakhtarka meesha ku yaala 3 saaca loo soconayay. Jimcihii wiilkaa laga soo dahay, wiil magaciisaana sheegayn hadda, laakiin Maleeshiya joogan, baana qaaday, waana la cararay, waa dahnay, balanta waa ka dahnay. Dhakhtarka wuxuu dhahay balanta waa ka dahdeen, nima arkaayo, laakiin Mondayda 9 AM ayaan arkaya, taasaa balanta soo furan. Meeshana meel jasiirada qurux badan ee meesha qofka tagaa tegay waa meel iska wada qurux badan. Nin dhakhtarkii aa tagnay, wuuna ceyriyey. Waxaa dhahnay ma laabanayne, adigna qolkaan iska ijaar, hotelkan deg, anaa kaa bixinayo, aniga gabadheedana meelahaan iska baashaanaa, qolkan kale iska ijaarinaynaa. So wiilkii Sabtiya xaddi meesha aniga wada joognay. Dhakhtarkii aa tagnay, dhakhtar wuxuu dhahay gabadhan waxay u baahan tahay qaliin, laakiin ana schedulekii wuu buuxaa, schedulekii wuu buuxaa, ee bisha dambe maalin heblaaye aa la qalaya. Bisha dambe heblaaye maa qalaysaa? Haa. Qarashku ii sheegay dee qarash xaaskeyga inaan ku bixiyo alaa ka sheegana waa ceeb, laakiin $37,000 oo rasiidkeeda ahaayo waay qaliinkii u gashay gabadhan. 37,000 oo dollar aan ka bixiyey. Ada lacag 23,000 aa watay oo kaasha farta ka saaray, xaayaa dhahay inta kalena kugu soo daraayo, waa baxaya, laakiin ma joogaayo, dhakhtarkaada adiin iska sugo. Hayay dhahday. Habeen gabadhii waa isjeclaanay. Habeenkaas markaas waxaan ku heshiinay inaan Saxaaf iyo naagtiisa wada heshiisiino, oo ani cidana gabadhan guriga ku celiyay, waa ceeb, guurkan ma joogi karto. Saxaafkii baray, taleefanka ka wada hadalnay, inuu noo imaa wadhay, ilmaha u soo laabo. Saxaafkiisa misuu ka maqan yahay, ilmihiisu usoo laabtay. Wuxuu usoo laabtay habeenkii casha isku wada raacnay, isku wada raacnay. Maxamo gaarigii watay, gaarigii marka wax ka qaatay wiil, wiil baa ka qaatay gaarigii, uu kala soo daahay. Wiilkii isdagaaleen. Marka wiilka wiilkii ku jiro ahaa, wiilkii markay isdagaaleen Saxaaf gacanta ayuu ka jibiyey, Saxaaf ayaa gacan ka jibinaya. Hadda ogaa ninkaa already hadda xabsi ka soo baxay, inuu inta u dacwooday ninka Saxaaf waa la xiray. Marka Saxaaf xabsiguu aaday. Markii la xiray, Cano walac waayo, Cano waa naag uur leh oo walac ah. Ani ma ogi markaas inuu Saxaaf og yahay iyo in kale ma ogi. Kadib waxaa dhacday Saxaafka waa la xiray. Aniga habeenkaas cashaas ku raacay, subaxii diyaarada ka soo raacay, Maraykan iskaga soo laabtay. Niyo Saxaafka waa la xiray dhahday, maxkamadana u socoto. Marka gabadhii oo isaga la qabay Saxaaf war uma haysa ninkaa in la xiro. Marka Saxaafkii xabsi maxkamada la saamiyo, waxaa la mar naagtaada dishid, ilmaha gacan ka jibisid, waddanka ama joogaysid, niyo Yamanta ka tiraa lagugu celinayaa. Marka Saxaafku waa uu walad weeyey, Yaman oona ka yimid, baasboor Yaman oo istaaniya, Yaman lagu celinaya la yiri, fahanti. Maalin Axaday tiid u jareen, marka deportation ay u jareen tigida masniyo $5,600 lacagaha bixi, ninkaan qarash ku bax gacantiisa iyo wixiisa wanaa bixi, dib lagu celinaya. Tiidkii la tusay. Aniga waatana way oynaysaa, ninkii waa laga celinayaa, waa waray. Amiira wacay, waxa dhan lacagta bixi, anaa kugu soo daraa intaada kale, lacagta sii. 5,600 ayaa wax ka bixiyey Saxaaf si aan u badbaadiyey ayada, si aan loo tarxiilin. Marka muxuu Saxaaf uga hadlayaa maanta dhan baa leedahay? Dhibka meeshuu ka imaan doona sheekada ugu dambeysa ila waa muhiim. Waa usoo sii daayey. Canana inay ma soo istaagtay, waxay igu dhahday, waxay dhahday ninkii xumaa ayaa gabadhan ka sheeganaysa, aniga maasoona nin xun noqday. Marka ninkii oo la tarxiilaya usoo sii daayey, lacagta ka bixiyey, maana deena weydiiyey. Meesha buuq badanta markaasaa ogaaday oo naag lagu dhaqi karin. Hore usii soconaynaa. Gurigii gabadha faraa soo qaadatay, gurigeeda sharaxatay, way soo degtay. Intaan sheeka soo gudbin, intuu Saxaaf xirnaa, Cadno walaaceed baan yidhi. Cadno ilmihii way iska soo xaaqday. Saxaaf oo xiran ayay ilmihii iska soo xaaqday. Amiirana ii sheegtay, Saxaafna waa ogyahay. Marka xabsiga aadaysa, Cadno walac ma ahayd mise maaha? Ilmihii meesha aadeen ayadaa kuu sheegi doonta, wareyso. Ilmihii way iska xaaqday Cadno. Markaani arkay Cadno ilmi iska xaaqayso.
Ii sheegtay meesha hadda ilma xaaqoodna waa imaan doonaa inuu naagtada kala carar niida iisoo gashta wax
Muniita, may maqashaa? Muniita, may maqashaa?
Haa.
Abaay, ninkan iyo naagtan soo reeb, cunugan yarka miskiinka ah ka qaad meesha, dembi sow dembi ma lahan.
Haa, okay.
Ka qaad abaayo, meel kale maskaxdayda ku maqantaa maanta dhane.
Iyo adnan in lagu soo daro ma awooto.
Waa kusoo daroyaa.
Haa, ninka iyo naagta lacagta laga bixiyey iyo naagta la dilo uur kale ku soo dar, ka reebi.
Soo dar.
Ninka saaxiibka ah ee
Iyo naagta wax sixirtay la sheegayo dee adnaa.
Suga, suga, suga. Ninka hoteelka loo kireeyey ee hebel walaalkiisa ku soo dar, waxba ha kasoo tegin, cidda qaraabada dhan soo daldal, qofka kasoo tegin.
Saxaabuu lacagtii wuxuu la goostay oo loo diray, lagu yiri cunuga bilkiisa waaye, wuxuu dhahay anaa cunay.
Awoowey baa la goostay.
Haa, waa kuwaan.
Awoodada lacagtii cunay.
Ee baa ka dhacday.
Waa sababta guulaya suu warka dhan u xasuustaa fahmi waaye ee hooyo.
Adiga kartay maska maxaa?
Aniga waxaan la yaaba, abaay, sug munifad, aniga waxaan la yaaba mataqaanaa kelmad uu dhahay, wuxuu yiri, wuxuu dhahay meel oon sheegi karin kulaha waa laga qalay. Muxuu qariyay markaan dhawaayey waxaa qarta muxuu sheegi karin yah oo dadkaan ninaa guurtay.
Waa kulahaa ma sheegi
Ha, ceeb maa hartay, khalaas way isku dhamaatay ceebtii, soo ka ceebtii ku qubaystay.
Ilaga gubanta waa sheegayaa wata wax macfinin.
Cunugaas inay dhasho yiri qarashaa iiga baxay cunugiisa saas leeyahay kabar.
Maya abaayo, dadkan abaayo sidooda saxda ah keen. Waxaan waa fake waaye, sawiradan fake waaye. Sawirada xabsiga lagu jira keena, maxaa khaldan? Sawirada qaaraanka lacagta la bixinaya keena. Wiilka lacagtiisa ma la xaqirooya macnaha?
Kuwaan le dadka dhan haayaane.
Hala keena sawiradii. Annaga maarata garsaar cagaar, jaakad cagaar mana laga gadooye. Ana horaa idinkugu sheega, idiin dhahay dadka youtuberada waraysan dhiiqa ku dhex fadhiyaane, dadkan realitigooda keena. Haye.
Qosol badnaa markuu yidhi laba ninay guursatay, ninkana waa idinka qaraysaa, anna way inaga
Guten Morgen. Wie geht's?
Allah, wallahi bilah kulaha anagana idinkana waa idinka qaraysaa, anagana anigana waa iga qaraysaa. Maxaa naga gala anaga? Laba waa dhowda 40 soo guursato, maxaa naga galay? Yaa. Isku soo dar muniinta, cida kasoo tegin odayga lacagta cunay, ninka xabsiga looga bixiyey, naagtu leeyahay waxay igu tiri cunug dambe dhali maysid oo isixirtay, wax dhan abaaya cadaaladaa loo baahan yahay. Soo war, soo war, dadkan shanta sano warka xasuusnaan aniga.
Fiiri, fiiri, wuxuu yidhi $37,000 aan ka bixiyey uu yidhi naagtan kuuntadeeda lagu soo qalqalay. Yaa kuuntada le u fahmay, ma la sheegi karaa dee dhaha moogta. Marka annaga buu beentaas noo sheegoyaa $37,000. Inaadeer, Ilaahay ka baq, kamaad bixin.
Waata Kaaneeta waa reer sambuus iyo bijiyo asagana.
Sitalow.
Taa sheekada waxaa ku jiro Hodo Online ninkeeda xataa wuu ku jiraa sheekada.
Adkaatay.
Waa la badan yahay Meesha dad badanaa ku jiro, reer Xaajiyo waa ku jiraan.
Noo sida. Abaayo, reer fiiri, bajiyo gaanga abaayo maba kala baxaanba, ma arkin oo adi miniyaasha dhan waa dhooban yihiin, ma fahamtay? Bajiyo gaangiyaasha ma kala baxbaxaan.
Laakiin reer Xaajiyo bajiyo gaangi maaha.
Waa ka dhex bixinin, adiga isku daba dar, waa isla qadeeyaan abaayo.
Haa, waa isla qadeeyaan laakiin.
Gabadhii
Sug.
Hore u socona gurigeeda degtay, makeupkeeda waxeeda iisoo gudbin jirtay, gurigeeda quruxda badan ay soo duubi jirtay, way ku faalin jirtay dahabkeeda, waxeeda nolol qurux badan haysatay. Bal anigana nin inkaar qaba ahay, canidaas ku soo raray, maxaa ugu wataba andaa soo rartay meesha ma degnaan kara tiri. Guri waxay degnaa inuu dumar waa moodaa inuu dambiin karo waa qaanba waa halka guri keliya kusoo arkay.
Muxuu wada ahaa yiri guriga? Guriga muxuu wada ahaa?
Qabkeeda waxeeda iisoo gudbin jirtay.
Muxuu wada ahaa yiri guriga?
Soo duubi jirtay, way ku faalin jirtay dahabkeeda, waxeeda nolol qurux badan haysatay.
Ahay canida isku soo raray.
Muniita waa qaldan tahay naagtaanita, iyada ma aha, naag kalaa noo soo saarta meesha.
Waa iyada abooto.
Na anaga sawiraa garanayna noo soo dhig, iyadi maahane nawaalin.
Amiira waa iyadii ee sawir kale isla galeen male aboot kale dadka dhan kale soo wada qaateen. Ma jiro wallahi, wax badan islama jooginba gabadhan kale isla galeen.
Walle. Ee waagaas way shidnayda, waagaas way shidnayda.
Teeda kale waxay ahayd tiim umu umuba ee ma fahamtid?
Ah, laakiin adna iyo saxaaf waa la helaa sawiro kale, laakiin iyada lama helayo, kan le waay.
Loo kariyo anaa Xaajiga cuntada loo kariyo.
Ama kiya cunuga kasoo goohaya suke kiya cunuga.
Waxaas in nagu shubi jirta berigaas.
Wallaahi bilaa waxaa la yaaba mataqaanaa nolol khiyaali ah lagaa gado yaa jaakadan.
Nin faanayo waaye, nin faanayo.
Jaakadan greenka iyo gaba fiiri, jaakadan greenka iyo gabasaarkan greenka ah waa u malaynaya dhiiqadan inay ka dambeyso.
Ka dambeeya tumo waa baa ilaa iyo
Dooli biibay weligeed ma aragtay guri dooli biibay?
Haa, dooli meel kor ka soo dhacay waa biibaa. Hoogay asagana Hodan Online inuu guursado maxaa laga wadaa?
May asi ma guursanine, iyada amiiradaa shukaansata ninkeeda u dhaheeyay.
Kir.
Codadka adaa maqli doonta haa.
Meeshaa lagu jabay, goormaa lagu jabay? Ani meeshaan qala buuxnaayey.
Wallahi xanta musalsal taxanaab laga dhigay.
Dhiga waa laysu qaata qaadee abaa qalaf iigu soo sii ma maqli jirti yaa hadda waa ii qaata qaadee qalaf iigu soo sii marka noo qaata qaadee abaa. Noo qaada qaadee dhaahey anaguna dhegeysiga ku qoran lahayn inaa dhegeysana ku qoran lahayn yaa ani laakiin wax sheekada iga dhaadhici lahaa waxay tahay Amiiraa saxaaf daba guray halkaa markuu marayaa
Marka ma yaabtay?
Yaabyaaba ii shidmay oo wejigayga oo aan dareemay bismillaahi raxmaan. Ninka weyn muxuu ka hadlaa ka dhacday yaa.
Kaa nin maseersan waaye.
Saxaaf waa lala guursaday meel ku dhahay Amiira waa lala guursaday ii sheeg kan.
Weligay ma maqlin.
Waa lala guursaduu ku dhahay.
Haa, asaa dhaho asla sheego anaka ma arkin.
Ah, waa lala guursaduu ba taagan yahay. Yaa wallahi cajaayib shaqo cajaayib. Tumooga horta xanta tumooga magaalada way ku jirta moogta. Xanta tumooga qofka isqabsadaanba waa lagu tumaa unba iska soo jaraayo waa arkayni maalmahan dhan xanta tumooga.
Aa, tumooga gabarta hadda kor la dilay xataa waa la sheegaysa.
Ah, tumooga.
Gidar.
Ah, in iyada la tumo. Adnada. Laakiin wax tumay xaq horta u geliyada laftirkeeda lacagna way haysataaye. Xasbi Allah wa nicma alwakiil.
Kaamarada gadaasheeda qurna ka buuxa ma ogdino. Hee.
Waraa jiri doona wishka lehay raadam galabtaan sugaynaa. Reer xan sugayaal ina loo bixiya umaleynaa. Waxyaabihii kalaa la yaabay waxaa waaye odayga lacag.
Anaka waxaan ku dhahay romantiga dharka isku ekaashadaana laga gedi jiray.
Naagta lacagta
Jacaylka.
Cajaayib waxay kusii noqday lacagtii la cunay ani. Odaygii weynka xataa lagama reebin baa lagu soo daray faarta.
Haye, kan ka warama kanaa keenay.
Xoogaa hadday duruufaysayin tuuga soo dhunta hadda ogyihin.
Ninkiin Amiiri iyo ninka isla sawir halkaas sawir ka haayaan.
Amiire markaas walaca waaye mujeedido.
Haa, halkaas sawir lee la gashado.
Lacagtaan ka dhalaalinaynaa lacagta.
Siga codkiisa dhameysan odaygiisan baa.
Anigu guri keliya kusoo arkay dooli biibaayaba, weligii maarag dooli biibayo. Gurigiias ka soo raray naagta agentii anigii noo ahayd waxay arkeen kirada baxeeno anda agteeda soo dejiyey. Marka masiir isku soo dhaweystay. Okay, aniga marka waa laabtay, gabadheeda khaliinay martay, way ii caafimaaday. Meesha ku laabtay Malaysia 2019, adiga 18-kii dhamaadkiisa miya, 19-kii mise 18-kii, labadaas ma xasuusan karo. Waa ku laabtay adiga mid oo dhan waaye. 4 bilaa wada joogna gabadhan. Bishii ugu horeysay habeen walba, galab walba way socotaa, xasoo duubaya leedahay. Waa ogtaa marka ninku qabana dee ninka waqti la qaadatid waayo das marba isku meela ay deganiin ku yimaado. Habeen dambe u wacay, adig kaala dhalata soo fadhiiso. Habeen walba sii socotaa, waa soo socotaa, ani wax la soo duubaya ay leedahay. War waxaan balaayo aad duubayso maxaa ka faa'iidaaday? Aan war uma helin. Marka waxay dhahdaa 150, $200 ayaa bishiiga soo gasha. Dee waagaas YouTube waxba isma daawan jirin, 5000, 4000 ku daawanayso garati. Waxay dhahday $200 oo 200 maxaa ku samaysaa? Marka aabahay baa ku biilaa, aabbaa u diraa. Okay dhahay, aabbaha hadaan 300 uu kugu diro waxaa ma dhaafi kartaa? Haa. Okay, needaa waxaa ku tahay fadaani jooji, haddaba ha bixin, iska sii kabaa, waxaan iska xir, anaa ku siinaa 300 bil walba, aabahan oo kugu diraa. Hayay dhahday. Ciwaankaas Amiir Qurux hadda waxaa la dhahaa Ani Janaal. Ani Janaal waxaa lahayd Amiire. Sidii Amiire iskaga dhaaftay YouTube-kii, nolol qurux badanaa meelaba, quraac soo xabadii kariyo, qadadeyda, habeenkii xilli fiican seexano, travel badan aad badan kale iska aad, aniga waqti fiican aan wada helno oo aad u macaan. Laakiin ilmaha aan lahaayeen ilma bisha imaan waayeen. Aniga shaqadeyda la soo gaaray, 4 bilood waa iskaga soo tegay meeshii, waa kasoo baxay. Aniga ayaa habeen waraadana aniga waqti ka dhigatay. Marka inuu baa ka dhaafay YouTube-kii, Instagram waxbaa ka daayay, aniga waqti ka dhigatay. Taleefonka waa baxaysa, aniga habiya ku ahaado gabar aan jecel waxaa iskiiga eed heer waxaa gaara taleefon gooni ayada bis aan kala hadlayna usoo iibsado oo xagga aan saarto taleefonkan kalena shaqadeyda horey kala ku wato. Habeenkaas markaa sheekada meel dheer ka timid waa ogaaday. Waa markaani caloosha ka xirta. Marka wiilo inaysan aadaba ii noqonaynin, ninka aad dhulka aado marka caloosha ka xirta. Soo guriga u iibiyey, guri ku degan gabaraa ku barta. Marka gabar wadaada yar oo qur-aankeeda iska akhrisanaysa baanaa ka bartay. Aniga moo kuma furin, gabadha iska shukaansan inay tanaa ii noqonayn waa ogaado. Qof gurigeedii intaasoo lacag iga baxday, maan ku daadisay, uur leh, soo socon, fiisii khasaarisay, kadib khasaarisay, lookiina isku taabatay. Markaas niyad ahaan, naag ahaan way iga dhimataba, naag inay sii noqon mata madan. Hada qof la hoggaaminaya waa dad wataan oo hadalkaada yeelin, horumar rabin, waxba rabin. Okay, habeen laba habeen kadib waa hadda naagtii dhalama imaanayay canayda deganeed. Caanahaas ayada leed mid kamid a waxaa ka cabay wiilka yar oo Ridwaan dhaha ka cabay ee badwaanka ooyey. Ana waxay dhahdaa afartaa mitir ugu yimid, ma adi uga baxaa lahaa afartaa mitir ugu yimid, uga baxaa ii soo ii sheegtay. Waxay dhahdaa dhacdiisa ila hadashay dhib malaana eri adag ma soo baxay, weli fiisaada waa haysataa, tigidkaadana open uu ku yahay, ma soo baxay? Maya, hooya way habaartay. Okay dhaa marka waaya wiilkii kalaa wacay, guri kalaa loo soo ijaaray, isla Maleeshiyada, isla balaagii, isla gurigii, isla agentigii. Naagta guri kale la siisay. Hadda naag guri badan ahayd, gurigaa loo ijaaray, hor gurigaas ka dhigaya. Marka waxaa go'aan ku gaarinaa.
Aamuse muudaa gashaa u maleyna kasoo bax.
Sugeeda.
Ulka Ulka.
Isku wareerin. Naag uur lama furi karo, naag uuran stress laguma abuuri karo. Hal habeen er stress, hal habeen er xun ma oran inta uurka leh. Wax walba okay dhahay, dhagooda iska dhigay. Guri kale furiisa soo qaadatay, fadhi yaree dalbatay. Markaa dhalaada baxaya, haday dhalana hooyo la hadlaayo, hadda ducada qaadan markaa dhalaa baxaya. Hadda guri yaroo waxaa iska dhiganaya normal ah hayaada iska dhigo. Guriga dhigatay si guriga maysa aadi jirin, anna ayla joogin jirta. Marka meesha wiil iigu dhashay waa lagu qalay.
Way dhashay, Ilaaha kala keenay, alxamdulilah. Waxay dhashay December 17, December.
Taariikhda December 17, 17 soo 17 ma ahayn.
Ah, 17-da December oo ka wadaa, laakiin sanad ma sheegin.
Number bay dhashay ku dhahay.
Markaa kala tegi doonana waa February 24, bisha labaad, sanadka dambe 24 kala tegi doona. Marka waxaa dhacday
24 aa kala tegi doonaa ah. Yaa.
Ah, bisha labaad, sanadkii dambe bisha labaad.
Ninkaa taariikhda isku qalqaldooyaa.